Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii warar naga soo gaadhay daafaha caalamka. Halkaad naga daawanaysaa Hawa Gurmad Media. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid ah hub iyo saanad militari oo ciidamada militariga Somaliland uga soo degaya dekadda magaalada Berbera. Yaa siinaya hubkaas iyo sidoo kale saanada militari, taangiyada dagaalka iyo sidoo kale dabaabaadka aan rasaastu karin oo hubkaasi u badan yahay? Dowladda Ingiriiska oo dib u bilowday dhismaha ciidamada militariga Somaliland. Mushaaraadka ciidamada RRU oo hore loo goosta oo dib dowladda Ingiriiska u bilowday. Xukuumadda Somaliland oo xilligani la shaqaynaysa Taiwan iyo sidoo kale Ingiriiska. Taiwan oo xilligani doonaysa sidii ay u dhisi lahayd dalka Somaliland, islamarkaasna ay uga samaysan lahayd kaabayaal dhaqaale. Dowladda Maraykanka oo saldhig xoogan ku yeelanaysa gudaha Somaliland. Wararka caalamkaan idinka haynana waxaa ka mid ah dalka Etoobiya oo xilligani dib uga qarxay dagaal deegaanka Tigreyga, qowmiyadda Tigrey oo xilligani dagaal ka dhex taftay, iyo sidoo kale Etoobiya, Eritrea oo xilligani hubka mar labaad isu guranaya. Ma is arki doonaan ciidamada militariga ee Tigre ee Eritrea sidoo kale kuwa Etoobiya mar labaad? Maxay kala dhexli doonaan? Se dowladda Etoobiya macquul ma tahay inay ku guuleysan doonto dagaalkani? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku faaqidi doonaa. Dalka Jaynahoo cambaareyn xooggan iyo hanjabaad Somaliland u jeediyey. Maxay tahay hanjabaadda dowladda Jaynuhu xilligani Somaliland ay ugu hanjabtay? Dhanka kale, maxay tahay cambaaraynta uu jeediyey safiirka Muqdisho u fadhiya dalka Jaynaha? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda Maraykanka oo aqoonsiga Somaliland saddex qodob oo xasaasiya hordhigtay. Qodobadaas iyo qodobo kaleoo xasaasiya ayaan daawaday halkan ku falanqayn doonaa. Fadlan, hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana raygaaga nagula wadaag. Waad ku mahadsan tahay la socodka daawashada wararkeenna. Halkaad naga daawanaysa Hawaa Gurmad Media. Aan ku bilaabe, dowladda Ingiriiska ayaa xilligani dib u bilowday dibudhiska iyo sidoo kale tayeynta ciidamada militariga Somaliland oo daciifayntii ay haysteen labadii korneyl ee Kaahin iyo Biixi, kuwaasi oo dhaqaalihii ugu badnaa ka leexsaday ciidamada militariga Somaliland. Dowladda Ingiriiska oo in badan ba iska dafiraysay inay qeyb ka tahay dhismaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaad xilligani moodaa inay si toos ugu soo badheedhay, islamarkaasna ay doonayso inay Somaliland isgarab taagto, maadaama ay tahay maxmiyaddii guumaysan jirtay Jamhuuriyadda Somaliland. Somaliland oo ka qaadatay 1960kii dowladda Ingiriiska xornimada, islamarkaasna ku dhacday haadaantii mideynta Soomaaliya, taasi oo dib ay uga soo baxday 1991 kadib markii ay burburtay xukuumaddii rajiimka ahayd ee kacaanka lagu magacdaray ee ka talin jirtay guud ahaanba geyiga Soomaalida qeybo ka tirsan. Jamhuuriyadda Somaliland tan iyo intii ay dib u dhisantay 1994kii waxay xidhiir diblomaasiyadeed, siyaasadeed, dhaqaale iyo ciidanba la lahayd jumhuuriyaddii gumaysan jirtay ama dalkii boqortooyadii gumaysan jirtay ee Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska ayaa tan iyo intaa la garab taagnayd dhismaha ciidamada militariga, booliiska, kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Somaliland oo inta badan ay ka taageeri jirtay dhanka doorashooyinka. Dowladda Ingiriiska ayaa haddaba xilligani wada dhismaha ciidamada militariga Somaliland, waxaanay doonaysaa inay dhisto 50,000 oo askari oo ka madax bannaan intii hore ee joogtay, kuwaasi oo la dhisi doono tayadooda iyo sidoo kale tiradoodaba. 50-kan kun ee askari ee Somaliland xilligan ay tababarayso waa militari iyo sidoo kale booliiska gaarka ee RRU. Waxaanay dowladda Ingiriisku xilligani keentay dabaabaadka dadan, islamarkaasna aanay miinadii rasaastu karin, kaasi oo dekada Berbera ku xeraysan. Habeenadii lasoo dhaafayna maraakiib halkaasi lagaga soo gurayay, waxaana la rajeynayaa in bandow la saaro wadada udhexaysa Berbera Hargeysa kadib habeenada soo socda, kadibna la marin doono gaadiidkaasi. Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haddaba xilligan ku tallaabsanaysa tallaabooyin aanay mahadinaynin dowladda ka talisaha Muqdisho, taasi oo tan iyo hadda hortaagan aqoonsiga Jamhuuriyadda barakeysan ee Somaliland. Somaliland xilligani waxay la samaysatay dalal fara badan oo caalamka veto power ku leh heshiis, islamarkaasna ay doonayso inay heshiiskaasi uu noqdo mid ganacsi, mid siyaasadeed iyo sidoo kale mid militariba. Dalalka waxaa ka mid ah Maraykanka, Ingiriiska, Taiwan, Faransiiska, Etoobiya, sidoo kale dalal kale oo geeska saameyn ku leh. Dowladda Etoobiya ayaa mar labaad laftarkeedu doonaysa inay dib u soo celiso heshiiska ee la saxeexatay Korneyl Biixi, kaasi oo dhicisoobay kadib markii ay socon weyday xukuumaddii mucaaradka qaawan lahayd ee dalka iyo sidoo kale dadkaba baabiisay ee ka horreysay xukuumadda xilligan iyo Cabdiraxmaan Ciro. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro xilligan waxay u dhaqaaqday tayeyntii dhismaha ciidanka, waxaanay doonaysaa inay lambarka koobaad geliso in Somaliland ay yeelato ciidanka ugu dhisan geeska Afrika uguna tayada badan leh.
50-ka kun ee hore ciidanka ee la dhisayo waxaa mushaaharaadkooda bixin doona Jamhuuriyadda Somaliland ee dalka Ingiriiska oo iska kaashanaya. Dibna waxaa laga dhisi doonaa 50,000 oo kale. Tirada ciidamada Somalilandna waxay noqon doontaa 226,000 oo militari ah, iyo sidoo kale sida la rajeynayo 10,000 oo ciidamada gaarka ah ee RRU-da. Mushaaharaadka ciidankan waxaa bixin doona, saynu horu soo sheegnay, dowladaha Taiwan, Ingiriiska iyo sidoo kale Somaliland, kuwaasi oo mushaaharaadka ciidankana la gaadhsiin doono $500 askariga dablaha. Tanna waxay noqon doontaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto jamhuuriyadda ugu mushaharka badan le Geeska Afrika askariga dablaha. 5ta sane ay joogto xukuumaddani waxay gaadhsiin doontaa $250 askariga, halka 5ta sanaha dambe haddii dib loo doortana ay gaadhsiin doonto $500 askariga dablaha. Wasaaradaha iyo sidoo kale shaqaalaha rayidka ay eedahina ay qaadan doonaan lacag gaadhaysa $1,200. Somalilandna ay noqon doonto dal qaniya oo istaraatiiji kuwa dhanka dhaqaalaha, maadaama ay dhacdo mandaqad istaraatiiji ah. Dhaqaalahan waxaa laga samayn doonaa kareynta saldhigyada Taiwan, Maraykanka, Faransiiska iyo sidoo kale dalal kale oo reer galbeeda, kuwaasi oo Somaliland ka kiraysan doona saldhigyo muhiim ah oo ay Somaliland halkaasi ay ka samaysan doonto. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda Maraykanka ayaa xilligani aqoonsiga Somaliland hordhigtay saddex qodob oo muhiima. Haddaba saddexda qodob haddaynu kala qaadno, waxay noqon doonaa qodobka koowaad in Somaliland ay qaadato shacabka reer Falastiin, islamarkaasna Maraykanku aqoonsan doono, in ay Somaliland jarto guud ahaanba wax kasta oo kasoo gala dhanka koonfurta Soomaaliya, iyo inay fuliso masaalixda Israa'il iyo sidoo kale Itoobiya. Qodobadan ayaa noqday kuwa Somaliland ku adag, balse duruufta waxay kugu kaliiftaa dan aanad hawl aanad geli lahayn ee dantu Somaliland waxay ku kaliifaysaa inay laba qodob oo ka mid a qaadato, qodobka saddexaadna dowladda Maraykanka ay ka codsato inay u bedesho. Haddaba qodobka la bedelayaa muxuu yahay? Dowladda Somaliland waxaa la ogsoon yahay inay tahay dal jira, dad ahaanna jira, dal ahaanna jira, islamarkaasna dalalka caalamka qaybo ka mid ah xilligan aqoonsigeeda ay doonayaan, bedka ay ku nooshahayna uu yahay dhul ballaadhan, islamarkaasna ay ka bannaan dhul la dego. Dowladda Maraykanka ayaa haddaba sahamisay dhulkaas inay dadejiso, islamarkaasna dadkaasi ay noqdaan reer Falastiin. Balse qodobka Somaliland waxay codsatay in laga bedelo oo shacabka reer Falastiin halkaasi lasoo dejinayo lagu bedelo qodob kale oo ah ama intaasi ka khafiifsan aanay qaadan doonto qodobka kale. Saldhig military oo dalka Israa'iil ay leedahay ayaan meesha ka madhnayn, saldhigga dalka Maraykanka ayaan laftarkiisu meesha ka madhnayn, Faransiiska oo saldhig doonaya meesha wuu joogaa, dowladda Ruushku way baal cararaysaa. Somalilandna waxay noqotay mandaqo dahaba oo dhacda Geeska Afrika. Somaliland haddaba xilligani waxay saartay tubtii aqoonsiga ayay cagta saartay, waxaanay rajaynaysaa inay ka guuleysan doonto amarada kasoo baxaya Villa Wardhiigley bartamaha magaalada Muqdisho, kuwaasi oo lekad ku ah horumarka Somaliland. 34-ka sanana xilligan Somaliland ay ka horumari la'dahay dowladda socon la tan iyo hadda ee Soomaaliya, taasi oo khilaaf hadheeyey, islamarkaasina awood iyo sidoo kale tayo yeelan la, walow xilligan ay u eg tahayba inay tahay mid sii qulquluulanaysa oo horu u sii socota oo aan dib u laaban doonin. Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaa Hawaa Gurmad Media. Fadlan wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi nageegi. Intan iyo kulanti dambe waxaa idinkaga tegaynaa ammaano Allah.